Marka koowaad inaan u mahad celiyo oon runtii halkan ka ammaano xogeyaheenii hore ee joogtada ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, Doctor Maxamed, oo kusoo shaqeeyey xilli aada u adag. Aada wada ogtihiin dhammaantiin duruuftii iyo xaaladdii dalkan uu marayay runtii markuu yimid iyo intii ka dambeysay ku ekayd doorashadii dalku uu galay. Arrintaas waxay ahayd arrin uu qof un xogogaala uu runtii dareemi karo culayskay lahayd iyo miisaankii ay lahayd. Marka inuu hawshaa soo qabtay, xilligaana ka soo dhalaalay, shalay siduu ula wareegayna maanta lagala wareegayo xilkii si caadi ah oo dabeecadda dowladnimada ah oo qorisku dhiib ah oo iska wax qof walba oo xafiis jooga ama dowladda u shaqeeya uu fili karo xilli walba. Waxaa la yidhaahdaa waraaqda lagugu magacaabay waxaa ku xigi karta waraaqda xilka lagaaga qaaday. Waxaa kala sugtaa oo inta udhexaysa waa un shaqo xilli kooban socon karta. Aad baan kaaga mahad celinayaa shaqadaas adag ee xilliga adag aada soo qabatay, adiga iyo tiimkii kula shaqeeyey iyo ku-xigeenadaadii iyo howlwadanadii xafiiska ee kugu soo garabgalay dhammaantood. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad qabateen, meel la yaqaanana waa kaga tagteen. Waxaan sidoo kale rabay inaan kusoo dhaweeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha saaxiibkan Zubeer, oo runtii ka tirsanaaba xafiiska. Markii si kale loo dhaho, deris baan ahayn oo lugtiisaan ugu badnayd, waa na soo mari jiray markuu sii tegaya xafiiska, markuu kasoo degayana waa arki jirnay. Marka kusoo dhawow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa hawl culus, waa mashiinka iyo maskaxda laga hago dalkan. Runtii wax la sahalsan kara ma aha. Waxaa kula shaqayn doona shaqaale xirfadlayaal oo badan oo la taliyayaal iyo shaqaale rayidaba leh. Waxaan rabaa, sidaan si gooniyaba uga wada hadalay, inaan kaala dardaarmo shaqaalaha maaragtay dhexe iyo kuwa hoose ee xafiiska in si gooniya looga warhayo, dareen gooniya la siiyo. Runtii xubnaha bini aadanka haddii aan la isticmaalin oon gacantayda u hayo kor muddo adigu kooban, waxaa laga yaabaa marka dambe inay hawsha gabto. Marka qofka bini aadankana haddaan maskaxdiisa laga shaqaysiinin oon la howlgelinin ouna dareemin mas-uuliyad shaqo uu qabanayo, shaqo intii loo diro aan laga sugin inuu wax deliver gareeyo, waxaa adkaanaysa marka dambe inuu wax qofkii halkiisuu ku istaagayaa, hal abuurkiisaa yaraanaya. Marka mudane, waxaan kaa rabaa in aan kugula talinayaa inaad shaqaalahan Soomaaliyeed halkan jooga aada si hagar la-aana ugula shaqayso. Waxaa kugu dhisan councilkii ama golihii agaasimayaasha oo intii hadda aynu joognay xafiiskan dhismay, oo iyagana la rabo inaad waayo aragnimadaada iyo in la soo koriyo oo la kobciyo garaadka, garashada, khibrada iyo waayo aragnimada xafiiska aad rabto inaad ka fuliso, inaad u dhaadhiciso wasaaradihii iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda. Kusoo dhawow mar labaad. Waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa inaad guuleysan doonto hadduu Ilaahay idmo. Shaqaalaha waxaan ka codsan lahaa inaad si wanaagsan ula shaqaysaan. Idinka la-aantiin waxba ma qaban karo, far keliya fool ma dhaqdo, waxna ma fulin karo, horumarna ma samayn karo, wax uu achieve garayn kara saaxiibkeen lama arko haddii aydan idinku garab istaagin, taageerin, la fulinin hawsha uu rabo. Runtii resourceka dowladnimadeenna iyo waxa yaalla waa yaryihiin. Waxa inta badan lagu shaqeeyo waa uun maaragtay si iskaa wax u qabsaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad overtime shaqaysaan. Ra-iisul wasaaraha hadda cusub, maxaan ku idhaahdaa, iyo madaxweynahaba commitmentigooda marka nu qiimayno, waxaa laga yaabaa inuu xilliyada shaqada, xilliga lasoo gelayo iyo xilliga laga baxayo, inay isbedelo badan ku yimaadaan. Waxaa la rabaa in lala takayufo oo lala jaan qaado duruufta iyo xaaladaha iyo isbedelada imaan doona. Dhammaantiin waxaan idinka rajaynaynaa inaad caawin doontaan.